Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalam ala rasuulillah sal allahu alayh wasalam. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsanaa maantay maandooriye bilihii lasoo dhaafay hay-adaha ammaanka ee kala duwan ay ka soo qabteen caasimadda, laga soo aruurshay, dad loo soo xiray, loo maxkamadeeyey, qaar ka mida xukun ku dhacay, in badan oo ka midana hadda ay qaar garsugaryaal ka yihiin, laakiin caddaymahoodii lagu geeyey maxkamadda, maadaama broseskii sharciga ahaa la marsiiyey. Qashinkii in la gubo oo bulshada hortooda lagu gubo uusan dib ugu laabanayaa waajiba. Sidaasaa looga soo aruurshay dhammaan saldhigyada ku yaalla caasimadda, halkaana lagu gubay maanta hortiina. Dabcan waad arkaydeen, bulshadana waa u aragtay. Ujeeddada ugu weyn iyo maqsadka ugu weyn oo laga leeyahana waxay tahay inay bulsho caafimaad qabta in la helo. Sidaa la socotaan, dhib walba oo dhaca wuxuu salka la galaa maandooriye iyo balwad iyo maandooriye. Haddii wax la xado, qofku wax xado waxaa sabab u noqday maandooriye. Haddii wax la kufsi la geysto, waxaa sabab u noqday qofkan waa kufsigu qabay, macnaha sababta uu kufsada waxay ahayd inuu cabsanaa, maskaxda maankiisa inuu maqnaa. Haddii wax la dilo, waxaa sabab u noqonaysa iyadana marka dib loo baaro inuu cabsanaa qofkaanu, ama khamri cabsanaa ama calaq cabsanaa. Xataa kuwa khawaarijta ee ummadda muslimkaa qarxinaya markay ama isqarxinayaan ama ummadda dhibaateynayaan, waxay cabsan yihiin maandooriye, kaniini iyo balwad iyo cirbada ay u badan yihiin. Sidaa daraaddeed waxaa la ogaaday inay dhibka ugu weynu inuu ka jira dalka inuu yahay maandooriyo, inuu ka mid yahay cadow ka mid a cadowyada dhallinyarada Soomaaliyeed ee jiilka soo koraya baabi'inaya, dhibka u geysanaya. Xataa inkees qaar askarta ka mida loo ruqsiiyey oo ciidanimada looga saaray inay balwad iyo maandooriye isticmaalaan. Sidaa daraaddeed muhiim gooniya ayay noo leedahay oo guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka booliiskaba nagu hogaaminayaan in lala dagaalamo maandooriyaha. Waxaa kaloo ayadana la mida, sida maandooriyahoo kale la mida, 1xBetka. Dembi kasta oo dhaca 1xBetka salka dhigtaa, sababtoo ah qofkan qamaarow dhiganaya, $5 dhigtay, $10 dhigtay, mushaarkaa u soo dhacay, markuu ka dhammaado laba jeer laga dhaco lacag, hebelow wacaa, Cabdiw ii soo dir, waa ka weynaa, hooyow shaxaad weynaa, waa ka weynaa, qorow inta hore u qaato laba qofoodoo mobile hore u qaadaa soo u dhigto 1xBetka dartiis, amaba waaba u dilaaba, markuu dhiibi diida lacagtana waa u dilaa ama uu ka cararo. Dembiyada dilka iyo dhaciyan waxay sabab u noqdeen 1xBetka isaga laftiisa. Sharciyanna xeeraa ka soo baxay inuu dembi yahay. Haddana waxaan rabnaa in fulintiisii la dhaqangeliyo. Awalba waa la waday, laakiin in la xoojiyo dhaqangelinteeda, ayna mamnuuc tahay in la xayeysiiyo, mamnuuc tahay in laga ganacsado, mamnuuc tahay in la ciyaaro, maadaama uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed dhib ku yahay. Ciddii isticmaasho ee ka ganacsataa waxaa laga rabaa inay ka baxdo, waa dembi. Maanta kadib qofkii lagu qabto hantidiisa uga jirta, hantidiisa ha kala baxo. Wuxuu dhib u yahay adiga naftaada, adiga ka ganacsanayo dhib kugu yahay. Qofka maandooriye, qofka isticmaalaa khamaarka waa qof maandooriye isticmaaloo kale. Markuu soo waayo wuxuu imaanayaa inuu wax dhaco. Markii la geeyo dadka saldhigyada lagu xiro, waxaa la ogaanaya, walaa waxaan maxaa u samaysay? 1xBetan ciyaaraya. Askariya qorigii gadanaya, iska dhaaf wax kale, qorigiiya gadanaya, markay waayana say dhiganayaan. Marka mushkilad weyn oo dalka ku hayaa, sharciyanna waa dembi, si sharciyeysana loola diriraa. Sidii 1xBetka, sidii forexta, dadka lacagtooda inay ku lunta ma rabno. Qorshe nidaamsan oo ay maamulka gobolka, maxkamadaha dalka ka jira, ciidamada maxkamadda kale, xeeralinta, xeerlaha guud oo qaranka uu hogaaminayo, ay hogaaminayaan, garsoorka dalka o dhan ay hogaaminayaan ayaa looga hortegi doonaa, waana loo fuli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan u sheegaynaa shacabka dhallinyarada inay ogaadaan 1xBet inuusan sharci ahayn, qaanuuniyan dalka laga soo saaray sharci, dalkana uu dhib ku yahay. Hadda wixii ka dambeeyay horena waa la iskula xisaabtamaya. Haddana waxaan rabnaa in dagaalkaas la laba jibaaro, la saddex jibaaro. Intaas waxaa dheer, waxaan rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed dhammaantoodba. Sidaa la socotaan, cadowgii khawaarijta ee ummadda muslimka dhibaataynahayay, ee horeba u caadaystay, ee dhibanaha ka ahaayeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, inay haddana rabaan inay shacabkii Soomaaliyeed sidii u dhibaateeyaan. Haddaan nahay hay-adaha ammaanka, waan ka hortegaynaa insha Allahu tacaala. Dhagartooda Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ayaga ku celiyo, ayaga ku dhibaateeyo. Shacabka Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, mid miyi jooga iyo mid magaalo joogaba.
Waxaa dhibana u ah qofka khawaarijka qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina dhibana u ah. Ma ahan inay u socdaan qof tuuta wata, ma ahan inay u socdaan qof dowlad wata. War sidaa la socotaan, dhallinyaradii joogtay Liido miyay ahaayeen dad dowlad u shaqeeya? Miyay ahaayeen shaqaalo? Hooyooyinkii ay Sooba ku qarxiyeen miyay ahaayeen dad u shaqeeya institution dowladeed? Maya. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ayaa cadow u ah, waana cadow ummadda Soomaaliyeed, lana rabo inaan u fahamno inay yihiin cadow ummadda Soomaaliyeed. Marka la baaro waad baaritaan samaysaan, markay wax geystaanba waxay dhibaato u geystaan waa shacabka Soomaaliyeed. Bakaaray ku geysteen, ceelashay hadda hantidooda ku geysteen, meesha la yidhaahda Sooba midda aragta ku geysteen, Liida u dambeysay u geysteen. Maxaana laka rabaa shacabka Soomaaliyeed? Waxaa looga baahan yahay cidda la cunayaa, annagoo dhamayna cunayaan cadowgii, nama kala reebayaana inaanan kala reebin oo mid walba, qof walba oo Soomaaliya oo muwaadina inuu ka qayb qaato sidii loo ciribtiri lahaa cadowgaas ummadda Soomaaliyeed. Dagaalka lagula jiro khawaarijtana in la garab siiyo qof kasta, qofkii lacag ku garab sii kara dagaalka khawaarijta, qofkii moraalka u dhisi kara, qofkii ka qayb dhaqaale ahaan uga qayb qaadan kara. Qofka ugu liitaa waa inuu niyadda iyo afka iyo adinka kula dagaalamaa looga baahan yahay. Maxaa soo haray? In xogtooda la soo gudbiyo. Dagaalka ayay ka mid tahay meeshii lagu arko qof kastoo muwaadin inuu inta soo gudbiyo xogtooda, inuu sheego, uu yidhaha halkaanay maraayeen, halkaanay joogeen, halkaanaa laga helay, inay yidhaahdiinoo sheegaana looga baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay ilmaha ay isticmaalayaan ay maran habaabiyeen waa ilmo caqli ahaan iyo cilmi ahaanba liita, sababtoo ah waxay isticmaalaan waa 14 jir, 13 jir ilaa iyo 20 jir. Waa gara kartaan qof aan waxna baran, waxna aqrin, cilmi ahaana liita, reemiyana u badan inay isticmaalaanay soo ku qanciyaan inay isqarxiyaan ama inay ku qanciyaan inay inta qoryo qaataan wiilal Soomaaliyeed iyo hooyooyin Soomaaliyeed inay laayaanay ku qanciyaan. Sababta maxaa yeelay waa dad caqliga iyo cilmigaba ka aradan. Sidaa daraaddeed waxaana lakaga baahan yahay inaan u caqli celinno qof walba, qofaa qaraabo la'ah, kow qaraabada leeyahay inuu inta waco uu caqli celiyo, uu yidhaahdo: "War ka soo bax meeshaan gablame. Cali Dheere hadduu isqarxinaya asaa isqarxi lahaa waa hore. Taniyo maantii la aas-aasay ilaa hadda halkaasuu ka soo hadlayaa, maalin la isqarxin maayo, qaraxna uma soo socdo, ilmihiisana uma rabo, wuxuu dhibayaa waa adige, ka soo tag, ka soo tag," in la yidhaha oo ilmaha yararkaa ee ay maran habaabinayaan waajibaa naga saaran. Qofkii yaqaanaa inuu waco, la soo xiriira hay-adaha ammaanka, uu yidhaahdo keena. Qofkii ugu dhow oo adeera, Soomaali waa qaraabo, midaa adeer la'ah, midaa abti la'ah, midaa deris la'ah, mid walbaa midkuu garanaya inuu inta ka soo saari war gablaba meeshana ku baabi'ina ka soo tag. Waxaana Soomaalida iyo dhammaan dadka Soomaali caalamka u sheegaynaa, Shabaab khawaarij ma lahan xal aan ahayn in la dabar gooyo. Cid wax aan ahayn in la dabar gooyaa ma jirte. Waa inaan iska kaashanaa saan u dabargooy lahayn, waa inaan iska kaashanaa saan xogtooda u gudbi lahayn. Muwaadin Soomaaliyeedoo xogta cadowga meeshaad ku aragto, walaalkaa uu shala dilay, hooyadaa uu shala dilay, berri adigu ku dilayaa, soo gudbi. Cidda aad ku kalsoon tahay ee institution dowladeed ku jirta gaarsii karta u gudbi. Muhiim ma ahan xataa inaad lagu dhaho kor u sheega. Haddaa la baqanayso, qofkaa ku kalsoon tahay u gudbiyo, hoos uu sheeg. Innagaba kuwo badanoo na garanayaa noo soo sheega, kuwaan na garanayna kuwo ay garanayaan bay u soo sheegaan. Saa sidee cadowga lagu soo qabtaa, dhagartooda laga hortagaa. Kuwo badanoo ka midna waa looga hortagay. Ka qayb qaata cadowga dhagarta ay soo maleegayaan inaad soo gudbisaan oo keentaan oo dhan war halkaasay maraayeen oo halkaasay ahaayeen, inaad ka shaqaydaan oo soo gudbisaan. Intaa waxaa dheer, qodobka igu dambeeya wuxuu yahay, sidaa la socotaan, maalmo dhoweyto madaxweynaha qaranka wuxuu ka hadlay arrimaha cabashooyin shacabka ay ka cabanayeen. Shacabka cabashay soo jeediyeen ay cabanayeen. Golaha wasiirada waxay soo saareen qaraar, guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda gaadiidka waxay soo saareen go'aamaad dadkii cabashadoodii looga jawaabay. Dadkii cabashadoodii waa laga jawaabay, go'aamaa la soo saaray. Go'aamadii la soo saaray inay dhaqan galaan waxaa mas-uul ka ah hay-adaha ammaanka ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo sharciga ilaaliya. Waxaan halkan ka faraynaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Shalana taliyaha booliiska meel fagaara uu ka sheegay, maantana hadda aniga ku daraye, askari ka tirsan hay-adaha ammaanka oo qof muwaadina lacag ka qaadi karaa ma jiro. Muwaadiniinta si dadban iyo si toosa midna lacag loogama qaadi karo. Shacabkana waxaan leenahay, war xoolihiinna yaalan ka qaadin, soo gudbiya. Qofkii xoolo in weydiista ama lacag inka qaada, adinkaas sabab u noqonaya inay lacag qaadistu sii socoto haddaadna soo gudbinin oon soo sheegin. Ha iska dhiibinina koontaroolada birqaad, ha ku dhiibinina.
Mid taraafiga oo laaluusha ha ku dhiibinina lacag aan ku dhacaynin akoonka dowladda ee wasaaradda maaliyadda ama aan ku dhacaynin akoonka dowladda hoose ha iska dhiibinina. Hay'adaha amniga meelay lacag ku qaadaan ma jirto. Ciidamo amni meelay lacag ku qaadaan ma jirto, ama military ahaadaan ama booliis ahaadaan ama nabad suga. Ganaaxaa jira la qaado oo taraafikadu qaado, iyadana waxay ku shubtaa akoonka dowladda hoose. Waa mamnuuc in qof muwaadin lacag laga qaadaa sharci darraa. Dadka shacabkaana waxaan leenahay, haddii lacag la inka qaadana noo soo sheega. Haddii la abuuro sababtii lacag looga qaadi lahaayo koontaroolada laynku daasho ama adeegga laynku daasho ama laynka daba wareegana, laftirkeeda waan ogsoonnaho, waa ku baraarugsannahe, na soo gaarsiiyo, soo sheega cabashooyinka. Institution kasta cabasha uu leeyahay. 991 kaad waa wici kartaan, 24 hours waa la fadhiyaa, waa la sheegi karaa. Gobolka meel cabasho looga shagta leh, nabad sugudaa leh, militarigaa leh, meel kastaad u caba kartaa. Haddaad wax kala weysaan, waxaad u caba kartaan ood sheegi kartaan inaad soo dhigtaan public Facebooka. Waan qabanaynaa, waana qaadanaynaa. Shacabkii haddaan niri war ha hadlin, war qofkii dowladda wax ka aflagaadeeya waa la xiraa, haddii aan niri, macnaheeda ma ahan qofkii saxa sheega in la xiraayo. Waxa saxda ee rasmiga ee shacabka dhibka ku ah ee dhibaatada ku ah in la soo gudbiyo, madaxda qarankaa naga jeclo rabta dhibaatada shacabka lagu hayo in la ogaada, iyagaana amray in la ogaado dadka shacabka inaan la dhibaataynin, qofkii la dhibaateeyana in wax laga qabtana la amra. Diyaar uma nihin shacabka in ayagoo dhib loo geysanayo haddana inaysan dhibkooda ka hadlin. Qofka haddii lacag sharci daraa laga qaato, si publicana waa u sheegi karaa, si hoosena waa u sheegi karaa, waana ka cabo karaa. Muhiimaddu waxay tahay xoolo xaaraama qof muwaadino Soomaaliyeed oo la weydii karaa ma jiro. Akoonka dowladda hoosa u furan dowladda hoose, akoonna wuxuu ka furan yahay wasaaradda maaliyadda. Wixii ka soo haraa waa burcadnimo. Burcadnimada adinku iska celiso, soona sheega. Waa mahadsantiin.